Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inay ka bilaabantay kaadhqaadashadii gobolka Togdheer. Degmooyinkii baan waxaannu soo marray goobihii, si wanaagsan bay uga socotaa. Dadku kaadharhkii way qaadanayaan, si xawliya bay ku socotaa oo nabadgelyo ah. Waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa sidaa iyo si ka sii wanaagsan inay u socoto haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaanna shacabka ku nool gobolka Togdheer waxaa la doonayaa sidii hore loogu gubaabiyey inay kaadharhka qaataan subaxnimada hore, shantaa cisho inay ku dhammeeyaan 178-kii kun ee gobolka Togdheer isku diiwaan geliyo. Aadna waan ugu mahad celinaynaa sida ugu quruxda badan ee ay kuyuuga ugu jiraan dadku ay kaadhkooda u qaadanayaan. Intaasaan ku soo gabagabaynaya. Iminkana waxaa idiin sheegi doonaa.